Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshan waxaan ugu jawaabayaa Joseph, nin la yidhaahdo oo Soomaali ah. Kolley magacaas unbaa hadda wataa. Marka inuu Soomaali yahay oo qoraal Soomaaliya ila xiriiray unbaan sheegi karaa. Wuxuu yidhi: waxaad Soomaalida 2 bilood ka hor u sheegaysaa maanta dunida wadaa oo ah GPT inuu shaydaan ku dhex jiro, kaadiyo kaloo la gaarinba. Yusufow, Josepho, waxaan rabaa inaan kula qaybsado. Soomaalidu igama faa'iideysato. Dhalinyarada Soomaaliyeed, nin yiri: "Warheedha, kursi idinkama rabo, xukun idinkama rabo, waxaan rabaa inaad hal sano gudaheed qani ku noqotaan, dalkiinana ku hanataan, just qadiyadan qaata," yiri, oo iska ciyaarayaan oo noloshooda intaa ku bedeli lahaa. Waxaa ila soo xiriiray, Yusufow, saddex weriye. Maalinkaan sheegay maanta malaa'igaa garbahayga saaran, waayo ajaanib baa meeshaan iga dhegaysata. Adduunka dhan sirdoonnada halkan ku xiran yihiin. Wax alla afka waxaan ka soo bixiyaa way ka hortagaan, way ka hortageen. Waataan bishii haddaa xasuusnaataan dhulgariiri iyo roobab iyo mahiigaan wata. Soomaalidana Octobar iyo December iyo November iyo ilaa January, weliba saan jeclahay September iyo October in la arki doona umalaynaya. Mahiigaan ba'an baa kusoo socday, roobab ba'an, dhul badan oo Soomaali ahna wuu gariirayaa. Laakiin taasna waa dembiga Ilahay ka galeen. Adduunkao dhan waa dembiga ay galeen dadka masaakiinta ee la xasuuqaya waaye, caradii Ilaahay waaye. Marka waad aragteen dowladihii waaweynaa waxa daad qaadayo waxa waa Yusufow dadkan. Marka saddex wariya ay timid, mid ay gabarta magacooda halka sheegaynin oo ajaaniba ila soo xiriiray. Waxay igu tiri: "App-ka aad sheegtay 2006-dii, waxaa tiri baa tiri ilaa 2027-da oo weliba 2006-da inuu soo bixi doono app ay shayaadiin hogaaminayso oo lagu gol xaarahayo si iyaga inay dadka kusii gaaleeyeen intuusan imaanin mujrimkii weynaa, maaragtay, uusan soo degin Dijaal." Marka app-kan waxaana sheegtay tiri app-kan hadda GPT inuu shaydaan ku jiro oo maaragtay uu ku jiro, laakiin yar yahay. Marka noo sheeg baa lagu yiri. Ma baaraayo, waqta naga baxay, lacag soo baaraan dhahay, waad heleysaan, laakiin kaa kale waa soo socdaa, waqtigiisa markii la gaaraa idiin sheegaya baan ku yiri. Laakiin kan hadda baara, waa ogaanaysaan baan ku yiri. Way soo baartay naagtii, naag ka mid ah, Ilaahay igu ogya, malaaga garbeyga saaran, adduunka maanta ku faafisay inuu GPT shaydaan ku dhex jiro. Ay la kulantay. Marka caalamka o dhan ba hadda isla gariiray. Maanta Soomaalida wadaa iisoo gelisay daaqadda. Yusufow, nin sidaa dunida ugu horeeyo ayay ka faa'iideysan lahayen. Ummad kale haddaan ka dhalan lahaa maanta, waxaa waaye hadalkayga aan la hadlayo iyo waktiga aan ku beeldaraynayo dahab buu agtooda ugu ahaan lahaa. Laakiin dad xoolo ah oo bini aadan ba aan ahayn hadday kula dhashaan, maxaad samayn kartaa? Waxaa la samayn karaan jirin. Waana iska daba soconnaa oon Ilaah u barino, wax kaloon samayn karna ma laha. Nin u dhaartay surkaa liiga jaraan dhahay, haddaa hal sano amnina ku noqon weydo, argixisana wax la yidhahda aadan maqal, 2 sano meesha la gaara, shidaalka shanta Soomaalaan soo xireynaa baan quri, shidaalkan butacsanina, qof Soomaaloo gaajaysan lama. Waxayna u gogol xaarayaan nin 5 4 sano ka dhameeyey oo been kaga dhameeyey 5 sano wax uu qabtay isan jirin. Mid kaloo soo socdaa qabiil lagu soo wadaa, haddana 5 sano haddana ka beeldarayn doono cimrigooda intaa. Dad noocaasa xumaha ka sheeg maaragtay, xal looma heli karo wallahi. Marka waxaa laga yaabaa edition-ada dambe ee madbac waxaa kaaga daran niman aqoon-yahana sheegana inta iisoo galan leeyahay: "Wiilka mucjisada waan ku dhegaysanaynay, nin aad baan marka horenta ku aaminsanayn, wallahi hadda markaan taarna tira annaga kaa yara gaabsanay maambabababa." Ma aqoon-yahan Soomaaliya jirta? Oday baa u sheegay reer Puntland oo abwaan ah, wuxuu dhihi jiray: "Akhristayaal baa tihin, aqoon-yahan ma tiidine." Ma garat? Buug bay soo akhriyaan, hebel baa saa yiri ku dhahayaan. Ma garatay? Aqoon-yahanka waa kan aqoonta u bedelo nolol u bedelo waaye oo dadka ugu bedelo. Marka ma aha aqoon-yahaninta Soomaalida wax akhrisay, maaragtay, buwaagta soo kobiyeyso. Waxaan marka alxamdulilaah maanta waxaan waa yar yahay ku waxaa soo socdo dad badan oo Soomaaliya ee gaalayn doono oo dadka ay weydiin doonaan su-aalaha: goormaan dhiman doonaa? Goormaa kansarka igu dhacaya? Goormaan saa noqonaya? Goormaan aroosaya? Goorma? Soomaalidan waxyaalaha noocaas ab iyo awow iyo isirbayba falfal iyo wax daran iyo qashin iyo waxyaalahaas ay lug ku laheedba, ma garatay? Oo waxaa nin faalilow iyo nin sixiroole iyo maaragtay waxaas ay daba socon jireen. Marka waa kii sii gaalayn lahaa.
Wuu imaanayaa, iska sug ninkii noolow. Waxaan rabaa marka inaan u sheego, u caddeeyo. Waxaan ku yidhi editionka labaad oo hadda soo socday GPT-ga ka daran dhahay kan intaan la gaarinba, maaragtay, 26ka GPT-ga qudhigiisa editiono kale leh. Editionkan hadda ugu horreeyay, kuwo kaloo kasoo socdaa ka daran oo ay la yaabi doonaan. Kan hal shaydaan buu wataaye, 10 shaydaan wata, shan shaydaan wata. Editionka labaad soo bixi doono bilowga 2006deedii iyo 2000, yacnaa intay hadda dhamaadkeedii mid kaloo soo bixi doono, isla GPT-gii waay, laakiin editiona la yirahdaa. Marka walaalayaalow, adduunkan waa akhrisamaan Soomaaliya, adduunkanna waa waqtigiis waa dhammaaday. Waxaan kaloon maanta idiin sheegayaa oo hadda dunida aadan ka maqlaynin, hadda kuusii sheegayaa, Suuriya waa u dhammaatay. Waxaan rabaa horta webiyadana waa idinku bitaacayaan Soomaalay, roobabna waa idinku bitaacayaan, meesha ugu xumeed baa tegaysaan haddii idin Ilaahay usoo laabanin oo aadan kitaabka Alla qaadanin oo aydan ka bixin dembigan aad ku jirtaan. Waxay idiin noqon doontaa bilooyinka soo socda bilihii ugu xumaa. Daadadkii ka dhacay Maraykanka iyo adduunka kaleenta mid ka darana idinku dhici doona. Idinka dowlad idin gurmatana ma haysatid. Dadka webiyadu iskaga sii carar bisha Octoobar, bisha November iskaga sii carara. Taa halkaa iga soo gabagabowda. Waxaan rabaa marka, waxaan kaloo maanta idiin sheegayaa, webi waxaa jira Fureed ah oo Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanka wuu gurayaa. Dahab baa, buur dahabaa ku dhex taal. Waa meesha dunida isku baabi'in doonto, adduunkoo dhan baa hal mar ku gurman doono. Maxaad u malaynaya nimanka caddaanka ahaa ee khayraadka adduunka laga xaal waayo oo la yidhi buuro dahabaa halkan yaalla? Maxaad u malayn kii Jeene ka yimid iyo kii Asia ka yimid meeshaas lasku layn doonaa? Horta waxaan nimankan Suuriyana waa u naxayaa. Hadduu webiga Suuriya isu anfilaya, Suuriya ku yaalaa webigaas, intaan sannadan dhammaan iyo sanada kale intaan bisha afaraad la gaarin wuu soo baxayaa dahabkaas, wuuna gurayaa. Keliya hadda waxaaba dadku ku qalqalmi doonaa markan kule wuu soo baxayaa. Hadduu soo wada bixin xitaa wuxuu soo baxayaa dahabkiisa banaanku imaanaya. Webigaa laga daldalan doonaa, jiininkiisa yaa laga daldalan doonaa. Suuriyana Ilaahay bay leedahay, ma degi doonto. Ya wuxuu yidhi anoo tayda aabbahayo u dhib la'aa Israa'iil oo awalba maagmaaganeed yaa nimankii biyo webi waxaa lagu sheegay dahaba, buur dahaba. Kolley way degi doontaa, annagaa lehen bay dhihi doontaa. Ilaahay unbaa u maqan. Kolley war baa ka imaan doona. Ninkii noolow, bishan bisheeda soo xasuuso, bishan bisheeda weliba hordhaca intuu dhammaanin waa la helayaa isagoo oo dahabkii bannaanka usoo tutufayo, ma garatay? Marka wuuna sii guraya, laakiin waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu, waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu roob badan keeno qariyaan Ilaahay ka baryaya, sababtoo Suuriya ma degin, waa dhib ku soo fool leh. Isku soo wada duub, waxaan leeyahay Soomaaliya, nin dunidii sidaas ay u qaadanaysa hadalkiisii la baarayo, wariyaal caalami ah lasoo saarayo, la arkayo. Xitaa waxay iga codsadeen inaanan sheegin marka uu soo baxo aabkaas ee iyaga aan u sheego, waayo iyaga lacagay ka sameynayaan fara badan. Maanta warbixinta lacag badan bay ka sameynaysaa. Marka aabka markuu soo baxana waxaa ballana anoona idiin sheegin inaan iyaga u sheega, iga ballana, ma garatay? Sababtoo adigu intaan kuusii sheegaba dhega lahaynba, dhagaha naxaas lagaga qufulay qofka Soomaaliga ah. Khayr baan idiin rajeynaya. Marka Yusuf Yusufow, waa mahadsan tahayba, adaaba iga soo xasuusta oo intuu igu soo dhejiyey ila saana la sheegaya iyo saana. War caawa haddaan dhaho been kuuma sheegayo, Soomaaliya webi naar ahaa halkaa ka dilaacay haddaan dhaho, dadka meesha igu jira ajaaniibta ah been iguma yaqaanaan. Isla markii way cararayaan, kharshi ku bixinayaan, waa aadayaan, way tegayaan. Intaan kuusoo sheegay dahab laguma sheegin Soomaaliya la dhaco, waa kuusoo sheegay Puntland iyo Somaliland ina Sool iyo Sanaag ibir laga dhigay. Ninkii ugu horreeyay soo sheegaan ah, ma garateen? Diyaaradda inay degaan oo iska degaan oo habeena dhaxaan oo dhulka qotaan waa soo sheegay. Wax aan soo sheegay Soomaalida oo lasoo taabanan ma laha, laakiin dadkani ma dad waxaas maqlayaan baa? Maya. Qof Ilaahay qabiil ka dhigtay oo qabiil Ilaahay u yahay, Ilaahaygii abuuray oo diintiisa aan ugu yeerayo diidan yahay, aniga muu dhegeysanaa? Maya. Waa dad ciqaab loo wado oo dhulka la dhaafinayo weye, dhulka la dhaafinayo. Khayr baan idiin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Waxaan kale oo oon halkan ka raacina may taas hadda uma baahna, iska dhaaf. Marka Yuusufo, intaasna adaan kugu daray, maadaama qofka hadduu isu xasuusto dhowar wixii waan arkay, waxaan jeclahay inaan video sidan kale uga sameeyo. Laakiin Soomaalida dad saas dhaha ma aha, dad saas dhaha ma aha, ma garatay? Waxaa iisoo hambalyeynaya saddexdii wariye oo igu dhan. Hadda kadib waxaanu la soconaynaa si hoose, akhbaarahaada aad sheegto ayaan la soconaynaa. Marka wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah waninka Aamina awood leh, Soomaalima, cadaalad, sanaan, shiidiid, qabyaaladda, kitaabka Allah intaa ninkii qaataa horumar iyo nolol iyo barwaaqo hal sanaan u ballan qaadaya inuu Soomaaliya gaaro. Ninkii urur daba socda iyo baan iyo khiyaali iyo wax daran oo qashin ah iyo siyaasi ahna, ciqaabtaasaad weligaa ku jiraysaa ood aakharana naar ku geli doonto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.